Guddoomiye, ciidankan ku soo dhawow. Duruufo aad u badan ayay ku shaqeeyeen ciidankan, dhiirigelinna ma helin. Dadku deegaankan galbeedka ku sugan ayayna hormuud u yihiin. Markaan tusaalooyin soo qaata, dagaalka markii kooxaha nabadiidka, dagaalka xoreynta markii la bilaabi jiray oo gudoomiyaha gobolka horkacayay, waxaa lagu bilaabay in Etoobiya la dhex maray deegaanka. Waxaa lagu bilaabay iyo degmada Matabaan, bariga galbeedka dhana laga xoreeyey. Ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga xoreey way garab istaageen maamulkaas, iyo markay xoreynayeen culayska ay dareemayeen dadkaas ayay maanta dadkan dareemayeen. Shabaab waa la dagaaltami karaa, laakiin waa in la bara dadku dagaalka marka hore in la geliyo, la dhiirigeliyo. Dadkan waxay mudnaayeen in la dhiirigeliyo. Maanta laga bilaabo waxaan ballanqaadaynaa inaan maamulka gobolka aan garab istaagna ciidanka deegaanka. Waxaan rabnaa nimankan naflacaariga ah oo nabaddiidka ah waxay ku fadhiyaan deegaanadeenna 15 sano, 18 sano. Ilmihii waa waxbarasho la'aan. Iskuullada dama ee la qaatay waxbarashada ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada ay qaateen macallimiinta deegaanada aan degna ka mid ma ah. Dadkan waxaa lagu gaarsiin karaa dad inay u dhintaan. Haddaysan dad u dhiman oo hanti loo gubin oo dadna ay u geeriyoon, lama gaari kara guushaas. Guushaas marka si lagu gaari lahaa, intiina hormud u ah ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka, gudoomiyaha gobolka ugu horreeya waa idin garab taageen. Odayaasha dhaqanka qof ka maqan ma jiraan. Annaga garab istaagaa naga rabtaan, idinkana shaqa idinka rabnaa. Waxaan rabnaa in deegaanadeenna si hooyada lalaanka ay u helaan meel umulasa, ay u helaan meel waxbarasho, si loo hela dad waa inay u dhintaan, hanti badan waa inay ku burburtaa. See lagu gaari karaa? Inteenan inaan ka bilaabno waa inta kale waa soo gelaysaa dagaalka. 16-ka markii degmada Ceel Cali iyo Boqol qabanay, waxa lagu qabtay waa ogeedeen, tirada yarka lagu qabtay waa ogeedeen. Markii dambena oo laga soo baxay 2016-kii, dabayaaqadii 2017 markii bilaabanta, markii laga soo baxay, inta ciidan aan ku soo galnana waa ogeedeen. 10 gaadiid iyo ciidan ka badan oo baabuur waaweyn loo soo gadhaash ayaan Beledweyne ku soo galnay. Wixii maanta waxay qorteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qorteen, waxay ku jiraan furamaha dagaalka ku jiraan. Dadka lagu habsaday ee kooxaha nabadiidka ku habsadeen ee deegaanadooda iyo degmooyinkeeda joogaan waa dadkan oo ani aan ka mid ahay. Waa in la gaara marka. Se lagu gaari karaa? Intaan waa inay u dhimataa. Waa mahadsantihiin guddoomiye. Dadkan waxay lafdhabar u yihiin dadkaas. Waxaan rabaa maanta laga bilaabo shaqaan rabnaa, maanta laga bilaabo hoolaan rabnaa. Annagana idinkaari mayna, meeshaa tagtaanana ku hoyana.
Abrisaa loo bixiyaan u malaynaa raggaane. Magacaas waa qaadanay. Hadduu barboos garayn ahaay oo uu ka yimiday qabiilka iyo macawiisleyda, si dikreetaha maanta noo noqonayo Abrisaa la yidhaah. Runtii waa idinka mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee aad muddooyinkii ugu dambeeya halkan ka hayseen. Sababta aan maanta idiin soo booqannane keliya booqasho ma noqon doonto ee waa idinla jiri doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa kama tegin odayaasha, saraakiisha, dhammaan qof kastoo halkan joogto waa salaama, waana u mahad celinaa. Waxaan rabnaa hadalkeenna inaan soo koobno. Waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeya inaan shaqo u bedelno insha Allahu tacaalaa. Odayaashii hadlay iyo mas-uuliyiintii hadlay dhammaantood guubaabo iyo dhiirigelin iyo xaqiiqda jirto iyo waxa laydinka fili karay sheegeen, soo maa? Waxaan rabnaa maantay laba xan inay hartaan rabnaa. Waa la isxantaa, soo maa? Gobolka iyo maamulka dhinacuu ka raran yahay halganka iyo hawsha socoto dhanka galbeeduu u jeedaa. Haddii taakulayn iyo qarashaad iyo dhiirigelin ay jirto, dhinacaasaa loo raran yahay. Maanta inay hartaan rabnaa. Xantaas inay god lagu ridaan rabnaa. Gobolku inuu labada dhinac ka rarnaadaan rabnaa. Weliba dhinacaas waa lagu soo shaqeeyey, waana lagu soo liibaanay, waana lagu soo guulaystee. Dhinacaan inaan aad uga rarnaan rabnaa kuna guulaysana haddii Alla idmo. Xan labaad inay hartaan rabnaa.
Shabaabka nimanka la yidhaahdo Gaaljecel lama kici karo, Gaaljecel lama dhiirigeli karo, Gaaljecel iyo shabaabku waa isku milan yihiin. Xantaasuna maanta kadib inay hartaan rabno. Aniga waxaan idinka ballan qaada, anigoo afka gobolka ku hadlaa iyo howlgalka hadda socdo dhinac kastoo gobolka Hiiraan, in xantii gobolku dhinacuu ka raran yahay ahaay inuu baaba'do ay ma iga ballan qaadeen? Ciddu waa isku milan tahay. Ha isyaraysanna. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdeen nimankan yar oo geedaha dhexdooda lagu fayliyey oo magaciisiiga ahoo lasoo jafjafo lasoo abaabulay, faltankooda iyo inuu dad badan maskaxdooda isweydiiyaana laga yaabaa. Nima waxaa la yidhi meel iyadoo la badan yahay madaxa hala duubtaa, nin walba madaxiisa meyraxa ku duubta. Nin xoogow laga aqli badnaayo faylka ku jira yidhi waxaanoo madax yaa meyrax la gaaro. Marka si yaroo fududa loogu sheego waxaa la yidhi adigu balkaada ka bilaab. Nin kasta hadduu duubto wansinkinay wax dhamo noqonaan. Marka waxaan rabnaa haddii hawsha la bilaabo oo intaanoo isku timid intay bilaawdo niyo noqoto, waxaan aaminsannahay oo xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah in dadka dhan oo maanta geedaha ku jiro adinkooda soo raaca. Taas inaa ku bishaaraysatiin rabo. Bilowga iyo guul kasta iyo horumar kastoo la gaaraahuna dad badan oo fara badan uma bilaabo. Waa ogtihiin dalkan Soomaaliya gobonimadii iyo xurnimadii la gaaray 13 qof oo SYL la yidhahdo loogu magac daro, ilaa hadda taaladoodu ay taallaa bilowdo soo maa Beledweynay ka bilaabeen soo maa. Annaga waxaan rabnaa si guud inaad qayb ka qaadataan gobolka dib u xurayntiisa. Waxaan ugu magac darnay halgankaas dib u curashaan ugu magac darnay. Waxaa ogtihiin hawshii iyo halgankii iyo howlgalkii shabaab looga xoreeyey bariga Beledweyne iyo bariga Hiiraan guud ahaan, in habac intuu ku yimiday shabaabkii intay qoraxsin ka gudbeen ay buuraleyda bari galeen soo maa. Runtii waxaan ugu magac darnay howlgalka hadda socdo oo aniguba xalay aan halkan ku soo hoyday, maantana waa idiin nimid. Ahmiyadda ay noo leedahay in aan howlgal ka soo baxno oo aan idiin oon xalay magaaladan ku barino oon isla saake aan idiin nimaado, annagoo idin garab istaagayno, annagoo hiil iyo hoo idin garab taagan, annagoo diyaar u ah wakhtigii aan ku bixinnay bariga iyo buuraleyda shabaabka lagula dirira inaan ku bixinno sidaasi lamida galbeedka, annagoo aaminsan oo u diyaarsan. Waa dareemi kartiin ahmiyadda ay noo leedahay. Waxaan rabnaa maantay laga bilaabo xantaasu inay dhammaato, maanta laga bilaabo idanka Ilaahay inaan maqalno sidii islawgu u sheegay madax shabaab oo la sido. Waxaana idinku bishaaraynaa qof kasta oo idinka mida ama guruub kasta oo idinka mida oo shabaab dhaawac la taaba karo soo gaarsiiye ama madax shabaab keeno ama hub shabaab keeno, beddelkeeda brimiya iyo abaalmarin ay leedihiin idin ballanqaado. Mar haddaad cibaadaysanaysid, mar haddaad dadkaada aad ka dulqaadaysid cadow, mar haddii aad markii aad soo laabato oo aad gacan dharbaaxtin shabaab ku soo dhufato aad jeebka buuxsanaysid, faa'iido ka weyn maa jirta. Waxaan ognahay galbeedka Hiiraan shabaabku muddo sanadaha u haystaa, cunugii ku dhashay waa qaangaara soo ma. Waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, biyo macaan ma jiraan, hooyada iyo dhallaanka iyo meel lagu umuliyaa ma jirto soo maa. Ma qaadan karnaa in Soomaaliya inteeda kale intay soo waxbarato dhaqaatiir noqdaan, wiilasha iyo gabdhaha beeshaanu ay leedaho dhulkaas baaxadda la joogaahu ay ummi noqdaan, ay birito ay dadka la qayb qaadan waayaan? Waxaan rabnaa in Gaal Jecel, qabiilka ayaantan carabka waa laga ilaaliyaa, laakiin waxaan rabnaa Gaal Jecel gabdhahoodu inay wax bartaan, wiilashoodu inay wax bartaan, hooyooyinkoodu inay helaan caafimaad iyo magaciisi ay helaan. Sababta ay ku heli karaanna adinka inaad bilowdiinaan rabno, annaguna garabkiinaan nahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaad hawshaas aad bilowdaan, idinka mahari doonno, odayaalaad yeelan doontaan idin garab istaagin doono, maamulka idin garab istaagi doono. Gebdho alagasa maanta gebdha meesha kama muuqdaan, gebdho alagasa carabka lulaana waa idinku soo biiri doonaan haddii Alla. Gabdhuhu guushay jecel yihiin, waa idinku soo biiri doonaan.
Waxaan aad iyo aad aan usu weynay in badan in maaragtay madaxda gobolka ugu sarreyso, mas-uuliyiinta, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, waxgaradka, odayaasha, dhammaan nabadoonnada, Inay noo yimaadaan wax badanaan sugaynay, in badanaan maaragtay aan joogno meeshaan. Waa Ilaahay mahaddiis, rajaynayno wixii naga maqnaayay in badan aan sugaynay in aan ka heli doonno. Soo dhowaado, ciidankiina waa kanaa, wax badanuu nii sugaay. Saamanka Ilaahayna marbuu Ilaahay maaragtay uu qadariyaa. Maadaama saaka aad noo timaadeen, wax badanaan nii sugaynay, in badanaan nii sugaynay in noola yimaado waxgaradkii iyo madaxdayna inoo timaado. Ku soo dhowaado.
Maaragtay duruufo jira awgeed dadka xaalado badan baa ku xiriiri. Hadda kolley haddii aan garab istaag helno, intii in ka badan inay noqonayaan masaafana jirayaan aan aaminsannahay, oo dad caaboon oo maaragtay diyaarsan ay ahaayeen. Waana kolley wixii ayaga waajib saaran waa waxay reed u yihiin, ay diyaar u yihiin. Maamulkana aad bay u mahadsan yihiin na soo gaarista ay na soo gaareen.
Maanta waxaan u nimid la joognaa macawisleydii galbeedka gobolka Hiiraan, beesha Gaaljecel, kuwaasoo u diyaarsan in maxaan ku rahdaa ay xoreeyaan deegaamada galbeedka. Waxaana la jooga mas'uuliyiintii gobolka ugu sarreysay, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii, saraakiishii booliiska iyo militariga, bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka. Maanta looma kala harin. Mar haddii guddoonkii gobolka uu joogo, galbeedku ka khudbaynayo, macawislaydii galbeedkana ay joogaan, annagana aan joogno, waxaan u malaynayaa way dhammaystiran tahay. Waxaan rabnaa inaan qabanno haddii insha Allah haddii la yidhaahdo buurahaas shacabka meel walbo aan qabanno. Waxaanu sheegi doonnaa inay dowladda u timid, cadowgii laga qaaday, dowladda ay la shaqeeyaan. Saasaan sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Adinkuna waxaa laydinka rabaa, maadaama madaxda idin timid, baabuurka cascad la idin keenay meesha taagan, magaaliidka la idin keenay oo idinku wareejinaan maanta, waxaad heshin lagu aad ku socotaan. Marka haddii la yidhaha insha Allah waa annagana waxaan qaban karno dhaqanka haddaan nahay waa qabanaynaa.
Mahaday hadiin gaarto mahad kadib horta waa kabsamayaahe, waa markii koowaad gadoomiye gobol ee soo gudba labada bar macnaha yacni ka xisaabtamo dadkiisa sumi yahay. Waa koobay abshir waay, abshir Muusow jir joog, khayrna la joog insha Allah. Waa ninkii koowaad oon mahadinaa tahay. Mar labaad waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidamada galbeedka Hiiraan magacooda Abrisaa la yidhaah, waa Abris. Abris haddii soo baxane waxbaas dilaa ama waa la dilaa. Ciidamadaas galbeedka Hiiraan Abrisaa la yidhaha. Barasho wanaagsan gadoomiya, sharaf iyo cizi Allah kuu yeelo. Midda kale waxaan malaynaa ciidamadan wax badan ay waxay tahmayeen ugu horreyn maamulka Hirshabeelle ee guddoomiyaha gobolkaas u horreeyo inay la kulmaan, as taageero, howlgeliyo, wax badan ay tahmayeen. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaad gaadiidna aad u wadiin, geelna aad u wadiin, annagii macnaha yacni odayaashoodii ahaydna aadna soo kicisaan. Waa markii labaad iyo markii saddexaad, waa mahadcelin idinka celinaynaa.
Gudoomiye, runtii nimankan macawisleyda ah in badanaa wada shaqaynaynay, habeenaa wada shaqaynaa, maalinaa wada shaqaynaa. Runtii muddo badanna waxaan qalbiga ku hayno ku riixaynay, war waana laga daba imaan doonaa, aan hore u sii soconno insha Allah. Maantana waad naga daba timideen. Annaga teenno qofkuma xirno, waa mid nafsiyana, waa mida nafteena iyo maalkeena iyo dadkeena ku difaacayno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.